Ugu horeyn dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan baaq u dirayaa beelaha walaalaha ee Ceelafweyn isku hor fadhiya ee iminka ergadu tagtay. Waxaan leeyahay maanta ama ducaa ama habaar baa qaadan doontaan. Wadaadadii oo dhan baa inii yimi. Walaalayaalo, walaalayaalo, duca qaata oo inii wada ducaynaynaa. Walaalnimadiinni, ehelnimadiinni soo celiya baan leenahay. Taa halkaasaan kaga baxay. Waxaan qolada Muqdisho ugu baaqaya, waxaan leeyahay walaalayaal, inankan ducaysanay ee Itoobiya u kacay ee Eritrea la soo heshiiyey ee wanaag ee laba dowladood oo xuduud leh oo walaalo oo isku furan ka dhigay, walaalayaal, waxaanu leenahay annagoo waalan baanu ii nimi. Waa ogeedeen 26 June waxayna qabsaday halkaygii. Waan iminkaanu miirsanay. Walaalayaal, laba walaalo ay noqono dal ah oo walaalo oo jaar. 1956kii waa kuwii Suuriya iyo Masar waa kuwii kala noqday. Kala noqoshadu ceeb maaha. Waa laba dal oo Caraba, waa laba dal oo Soomaaliya oo maca Jabuuti, saddex dal oo Soomaaliya, saddex dowladood oo jaar ay noqono. Walaalayaal, intaynu kuna yeela baanu leenahay. Waxaan la hadlayay madaxweynahan, la hadlayay nimanka xamaysan. Waa intii 1956kii Suuriya iyo Masar ay garatay garta, inta uu ra'iisul wasaare Itoobiya gartay garta, waarna sii daaya oo hanaga luulanna sii daaya. Taan intaasaan leeyahay. Tan kale, baasaboorkana waxaynu maanta kaga noqono dee qofkiisi xajkii soo gudanaya. Waxa maan lahaa dee la maqlaayo xajkana inuu dayno, laakiin mar hadday noqoto caynka ah, dee waxay la tahay inaynu xajkii aynu gudanno oo dee mar hadday tahay waxaan laga maarmayn dee aynu qaadano kaasuma. Laakiin Soomaaliya ma nihin inaka, Soomaaliya ma lena yidhaha. Sacuudigana waxaan wasaaradda khaarijka waxaan ka codsanaya inay u howlgalaan oo aynu nahno waa laba dal oo walaala ah baanu inoo kala qonay. Somaliland passport waan anigu London baan ku tegey oo Sacuudiga waan ku tegey oo Imaaraadka waan ku tegey, Somaliland waan ku tegey. War baasaboorkaasaan leenahay naga aqbala ayay ahayd. Marka khaarijyadeenu way ka aad iyo aad bay uga markii nasoo gudagasho ayuunba meesha bay habaabutay. Marka waan leeyahay.
Waxa aan halkan kaga hadlayaa waxyaabahan maalmaha dhaweyto miidiyaha ku jiray oo ah baasaboorka lagu xajayo. Baasaboorka lagu xajayo kolley xildhibaankii hore dee wuu dhameeyo, si wanaagsan buu hadlay. Dee maadaama ay Xamar mooday naf baasaboorka Somaliland aan ka xanib oo ayaan dadka xajka iyo xujaasta ee Ilaahay waajibaadkiisa soo gudanaya ee awalba dee meel kasta ha looga keenay loo keeni jiray, maadaama intaa ay ka dhigteen ficil oo intaa ay ka dhigteen inay wax u tarayso oo ay Ilaahay dee xajkiisii ay ku xidheen Somaliland, kol haddaanay ina ogolayn aan baasaboor iyo waxa yaanay baasaboor ba inaga helin, waddamada ka shisheeyaba baasaboorrada bixiyee. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama iyadu sidaa garatay, dowladda Somalilandna dee bilaa ficil maahee, iyaduna waa waxaan kula talin lahaa in aanay qof qura macaa kuwa Somaliland ee Soomaali weynta jooga, inaan qof qura Soomaaliya ka jooga aanu Somaliland iman, hadday ganacsi tahay, hadday wax kasta tahay, maadaama ficilkii xajkiiba marayo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somalilandba kula talin lahaa inaan qofka Somalilanderka ah iyo qofka reer Xamarka ah iyo qofka Muqdishoba ka soo jeeda inuu hadduu yimaadana fiiso ku joogo 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Adeer, dakhli baabay naga soo gelayo, miisaaniyad baaba halkaa ka soo gelayse. Waxaan madaxweynaha kula talin lahaa, maadaamay xajkii iyo baasaboorkii wixii gashay, waa in iyadana dee lala ficiltamaayo, dee dadkeedu aanay inoo iman.